Qaraxa maanta dhacay waxa uu la mid ahaa qaraxii Zoobe oo kale qiyaas ahaan marka loo eego. Haddaba su'aalo badanay shacabku iska weydiinayaan. Meesha waxa iga dambeeya oo ku go'ay waa dhallinyaro. Ilaah baa idinku dhaarshay, eega dadka gadaashayda taagan, sawirrada gadaashayda ka muuqdo, hal oday marka laga reebay inta kale waa dhallinyaro. Waxa isku qarxiyeen waa dhallinyaro. Qaraxyadanu xaggey soo mareen? Intay ka yimaadeen? Miyaan lala socon xogtooda? Muuqaallo kaamarada laga duubay oo sawirro aan arkay waxaa ka mid ahaa sawirkan ah inta idiin soo saari doono. Xuseen Cadceed Cismaan waaye, Allah yaa raxma, taliyihii booliska degmada Hodan, ninka derbiga ku taagan, dhagaxa ku taagan. Waxaa qarxi doonana waa mootadan aad arkaysaanoo meesha taalo calaamadda la saaray. Taliya Xuseen Cadceed Cismaan dhagaxa waa kan ku taagan, kama warhayo mootadan waxa mootada meesha taalla waxa saaran. Hal maray cerka gashay gow. Taliya Xuseen Cadceed Cismaan waa kala go'ay, Allah yaa raxma. Maxamed Ciise Koonaa sidoo kale waa kala go'ay. Ardaydii dhallinyarada aheed wasaaradda waxbarashada markii la yidhi lacag la'aanaa laga dhigay shahaadadii, meesha tubneedoo meesha tagtay, meeshaa lagu baaba'ay. Waxaa dhintay 70% dhallinyaray ahayd. Dhacdooyinka murugada leh waxaa ka mid ah aynu aragnay maantay gabadhan dhallinyarada oo geeska aan u saaray, waxaa lagu magacaabi jiray Iqro. Iqro qaraxi koowaad waxaa ku geeriyootay hooyadeed, Allah yaa raxma. Iqro qaraxi koowaad hooyadeed markay geeriyootay ee taleefonka hooyadeed soo wacday laga qaban waayey, bay soo cararto tiri bal meesha ka wardoon. Hooyadeed dadkii meesha ganacsiyada ku lahaayay ka mid ahayd. Iqro markay meesha timid, hooyadeedoo meydah ayadoo soo socoto barti soo istaagto aragtay, ayadina qaraxi labaadaa haleelay, meeshaas ayaa ku go'ay hooyadeed iyo ayadii nafsadooda galaaftay. Waa Iqra, gabadhaas quruxda badan weeye, mustaqbalay laheed, meel fogay hiigsanaysay, waxayna rabtay berito inay noqoto madaxda mustaqbalka dalkan. Ilaah baa idinku dhaarshe, Ilaah baa idinku dhaarshe, ummadda Soomaaliyeeday, dhallinyaradoy, sidaan ma la fiirsan karaa? Maalin walba inaan dhahno saaqaas ha igelinin, inaan argagixisadii ka baqno. Bishu waa bishii 14-ka Oktoobar sanadkii aad ogeydeen 2018 inuu yahaan jeclahay, mase 17. Xasuustii waa ilowna, Soomaalidu waa ilowsho dhowdahay. 14-ka Oktoobar wixii Soobe ka dhacay aad wada og tihiin. 1000 ruux maalin qura geeriyootay, qaar businessmaanna ahaa, qaar waddooyinka wax ku iibsanaya masaakiin ahaa, qaar baa tuugsanayey, qaar baa waddanka ku cusbaya hoteeladooda qaraxu ugu galay, qaar baa gaadiid saarnaa. Way kala duwnaayeen, meel laga soo qaada ma lahan. Allaha u naxariistaa la yidhi khalaas. Laakiin waxaa xasuusanaa 14-ka Oktoobar qaraxa markuu dhacay kadib, guuto dhan oo dhallinyaro ah oo 14-ka Oktoobar loo bixiyey ayuu madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo ku dhawaaqo aas-aasay. Ilaa ay xilligan way shaqaynayaan. Waxay ahaayeen dhallinyaradii jaamacadaha, waxay ahaayeen dhallinyaradii dalka wax u bartay. Waxay ka xanaaqeen ama ka caroodeen oo ka dhiidhiyeen dulmiga argagixisadu dadka ku haysay. Waxay gaareen go'aan, hubkay qaateen. Maanta waa guuto dhammaystiran, 14 Oktoobaraa lagu magacaaba. Waa inaan cashar ka qaadanaa waxyaabaha la sheegayo, waxyaabaha xanuunka nagu reebay ma ahayn sidaan waddankan dhallinyaraha sidaan dhallinyaraa badbaadisay, dhallinyaraa dhibaatadii ka saartay, dhallinyaraa waddankan kor u soo qaaday, dhallinyaraa xornimadiisii keentay. Dhallinyaroo yaa la sugan argagixisada. Argagixiso waad u jeedin waxay samaynayaan, waxay idinku dilayaan waa dhallinyaro, ma ahan waayeel iyo cid kale. Waxaa isqarxinayaan waa dhallinyaro. Dhalinyaro hala foojignaado, hala kaco. Reer Hiiraan waa kaceen dhallinyaradoodii, Galgaduud waa laga kacay, gobollo badan waa laga kacay. Dhallinyarada Muqdishoy, madaxii ummadda Soomaaliyeed ay tihiin, cadowgaa iska qabta, naxariista Alla ka qaaday ee cadowga ahoo mujrimiinta ah ee naloo soo diray. Tan xigta, Waxaa su'aal la iska weydiinayaa qaraxyadu halkay soo mareen. Qaraxaas aad aragteen ee ninkii odayga ahaa ee Xuseen Cadceed iyo dilay, horta meeshuu yaallay, meeshaa lagu diya, meeshuu macnaha yaallo, mootada meeshay taalay sida la sheegay, laakiin gaari horeoo qarxaa jiray. Halkee soo wada mareen labada qaraxbo? Imise jagboontiyaa taalay? Baaritaan ma la samayn miya? Halkee ka soo gudbeen? Sidee waddooyinka Muqdisho maanta xirnaa sidee ugu suurta gashay inay soo maraan? Su'aalo wey isweydiin mudanoo shacabku isweydiinayaan, ummadda Soomaaliya oo dhanna isweydiinayso. Booliiska waxaa laga rabaa inay caddeeyaan oo xaqiijiyaan halka qaraxyadaasi soo mareen gaadiidkaas. Maanta Muqdisho shirweyne oo waxaa ka socday culummada iyo Wasaaradda Awqaafta soo qaban qaabiyeen oo maamul goboleedyada madaxdu ka qaybgelayeen. Waxaa isla Muqdisho ka socday shirkii madasha maamul goboleedyada. Waxoo dhan oo socda ayuu qaraxaana ku soo beegmay. Hadda waddooyinka waa xiran yihiin asaa kala lahaa oo shacabku dhibaatay sheeganayeen, waddooyinkaa naga xiran oo shacabkii laga xirtay. Sidee gaadiid laba ah oo midamooto yahay, sidaa wada arkayno, sida elihii meesha jooga xaqiijinayaan, mootada Xuseen Cadceed dishay raximahullah iyo dhallinyaradii weriyaasha ahaa koonaa iyo dhallinyaradii badanna iyo baabuurkii isaga qarxay. Aaway kaamarooyinkii Fahad Yaasiin Xamar geliyey? Fahad Yaasiin xilliguu jooga wuxuu ku faanayay taliyihii NISA inuu Muqdisho waddaba waddada ku xigto kaamarooyin geliyey, gaar ahaan waddooyinka Maka Almukarama iyo waddada Kilometer 4 iyo waddada Wadnaha. Halkay wax ka dhaceenna waa goobihii uu sheegayey in la geliyey kaamarooyin. Kaamarooyinka maxay qabteen? Ma la hayaa xogtoodii, dabagalkoodii argagixisada? NISA ma ka howlgashay arrintaas? Sidee wax u jiraan? Taliya afhayeenkii wasaaradda amniga, afhayeenkii booliiska, waxaan ka filaynay inuu nala wadaago khasaaraha rasmiga ah, inuu nala wadaago siday wax u dhaceen, inuu noo sheego ama noo xaqiijiyo waxa socdo baaritaan ah. Intiiba kama hayno. Wuxuu ku soo koobay qaraxii siday doonayeen ma noqon, intay rabeen inay ku dhimantana kuma dhiman. Mana qabataa ummadda Soomaaliyeeday? Ummadda Soomaaliyeeday, ma in la isku beenguuraa? Meeshaan nafleeya ku dhimatay, rag boqolowyaa ku dhintay, rag aqoon-yahanaa ku dhintay, hooyooyinaa ku dhintay, haldoorro ahaa waddankaa wax u geli lahaa, dhallinyaraa ku baaba'day. Cunugta saqiirta ah ee la wadoo taliya Geesay gacanta ku hayey, cunugta saqiirta ah, Ilaah baa idinku dhaarshee, hooyadeed barta ku dhimatay. Cidda dishay mas'uuliyaddeeda yaa qaadayo? Cunugta saqiirta ah yaa hooyo u noqonaya? Ninka diloo qarxiyey meeshuu soo maray haddaana loo sheegi karin, ummadda yaa la sirin. Hay'adaha amnigow, waa dadaalaysiin, kheyr Allah idin siiyo, laakiin ummadda u caddeeya waxa jiro. Afhayeenka booliiska warkuu sheegay ma ahan war ummadda Soomaaliyeed ku qanci karto, ma ahan war ummadda Soomaaliyeed ka dhaadhici karo, ma ahan wuxuu ku hadaaqayo war fiican. Dad badan baa tacsi u taallaa guryaha Muqdisho o dhan, tacsiya wada taallo, way ooynayaan oo ilmeynayaan. Dad baa dhintay, gabar iyo hooyadeeda isla dhintay, oday iyo adeera iyo wiilkiisoo waxbarasho isagana ka bixinayo gacanta ku haya aabihiis labaad ahaa ee dhintay. Yaa loo raacanaya? Saraakiil qiimalahaa dhimatay, gabdho dumaroo qiimalahaa dhintay. Dadkii dhammaa ee meesha ku dhintay dad qiimalahay ahaayeen, dad haldooro ahay ahaayeen, dad waddankan wax u tari lahaa ay ahaayeen. Bal cidda dishay halka ay soo mareen, baaristeedii, halkaas cidda isku qarxisay, waddooyinkay soo mareen, siday ku yimaadeen, wax caddayn kara ma jiraa? Muqdisho maayarkeedaa lagu dhex aasay, xaruntiisa gurigiisa lagu dhex dilay. Ilaa ay xilligan cid wax iska weydiisa ma leh. Taliyaheedii booliska Muqdisho lagu dilay oo cid wax iska weydiisa ma laha. Maalin walba haldoor cusubaa lagu dilaa, nama qabato. Dhalinyaro, dowladeey, dhalinyaraa baaba'ayso, dhalinyaradan xal ha loo keeno. Bilaahi calaykum, Ilaah baa idinku dhaarine, waxaan la ilmaynayno waa xanuunka naga hayo dadkeenna, xasuuqa lagu hayo maalin walba. Xal ha la keeno. Maalin walba tacsi iyo baroor looma joogi karee, xal ha la keeno, baaris ha la sameeyo, kaamarooyinka CCTV-ga ee nabad sugiddu gelisay waddooyinka Muqdisho ha la keeno, waxay ay sheegeenoo duubeen, taargooyinka gaadiidkii halka ay soo mareen iyo waddooyinka jagboontiyada siday ku soo mareen, halkay ka soo leexdeen, waxaasoo dhan waa la heli karaa, hala keeno. Haddii kale yaana la lugoyn.
Ummadda Soomaaliyeed xaqiiqda ha loo caddeeyo. Ummadda Soomaaliyeed way dhiban tahay, meel walbay ku rafaadsan tahay, adduun weynahay ku rafaadsan tahay, duruufo nololeed iyo duruufo dhibaataysanahayo. Waxay u baahan tahay amni keliyaha ka maqan. Way shaqaysan karaan, waxbay qabsan karaan, wax walbay samayn karaan, siyaasadday geli karaan, businessya furan karaan. Adduunka businessyada ugu badan ummadda Soomaaliyeed iskale, qaaradaha Africa iyo meel walbay tageen ummadda Soomaaliyeed business cusub ay kusoo kordhiyeen, dunidaa laga jecel yahay. Nabadaa ka dhiman keliya. Nabadda ha loo goobo, nabadda ha loo raadiyo, nabad ha loo raadiyo, nabad, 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 nabad. Aad baa u mahadsantihiin saaxiibayaal. War ma sii wadi karo. Intii naga dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawaca Ilaahay caafimaad taama ha siiyo. Hooyooyin, wallaahi muuqaalaan daawanayey, hooyooyin ilmaynayo oo qaar ka dambe go'an yahay, ma la soo gelin karo Facebook dhibaatada jirto. Aan daawanay, iqaada, iqaada, iqaada ay leeyihiin. Haddii lugaha dhanaa go'anoo raf ah, calool xumo ilaa goormee lagu jiri doonaa? Maalin un waa laga bixi doonaa Ilaahay idinkiis. Cadowgaana waa laga adkaan doonaa. Dadkeena xasuuqayo birimageydo, shacab waxba aan bareeg u qabanaynin, naxariislaawaha ah. Muuqaalkan meel fog gaarsiiya, caddeyn rasmihaan ka rabnaa hay-adaha amniga. Aad baa umahadsantihiin saaxiibayaal.